Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha maamulka dowladda hoose iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay jid laamiya oo dherarkiisu noqon doono 1 kilomitir iyo 200 oo mitir, kaasoo qayb ka mid oo ay mari doonto xaafadda qadiimiga ah ee Mooske ee magaalada Berbera, halka ay qaybta kalena mari doonto agagaarka Garoon Cabdalle ee cidhifka bari ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi waddadaasi kaga warbixiyey xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera.
Ilaahayba mahadle mar labaad. Sharaf weyn bay inoo tahay inagoo ku dul shaqaynana qorshayaashii 2020-ka sidii looga bartay maamulka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee dowladda hoose magaalada Berbera inaynu maanta dhagax dhigno waddada 2200 ee mitir ah ee roogga ah oo ka isaga u qaybsan laba xaafadood, xaafadda Moscow oo runtii dib u habeyn xoogii ay ku socotay 2019-ka iyo 2020-ka, iyo xaafadda Wadajir qaybta Garoon Cabdalle oo runtii iyo Burcasheekh isku waddada isku xidha oo iyadana maxay tahay dib loo dhigayo rooggii oo iyadu afar haada qaybna ka ah mashaariicda 2020-ka. Sanadkanna insha Allahu tacaala waxaa weeyaan sanadkii waddooyinka, cagaarinta iyo bilicda magaalada Berbera. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Berbera oo runtii horumarka aanu gobolka iyo degmada ka wadno nala garab taagan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay maanta inay ku beegan tahay maalintii deegaanka, islamarkaana dhirtii ay beereen sanadihii u dambeeyey ay yihiin kuwo maanta la harsanayo, isagoona sheegay in dhirbeeristaasi ay sii wadi doonaan. Waddadan ay maanta dhagax dhigayaan ay ahmiyad gaara u leedahay guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Berbera, isagoo si gaara farta ugu fiiqay xaafadda qadiimiga ah ee magaalada Moscow uu sheegay inay dubahabeyn ballaadhan ka wadaan dowladda hoose degmada Berbera.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabina nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Marka hore Ilahay baa mahadle subxana wa tacaala. Marka labaad, dadka reer Somaliland waxaanu maanta ugu bishaareynaa inay tahay bisha 15, maalintii deegaanka. Waxaan la dabaaldegi doonaa insha Allahu dhirtii aan magaalada ku beernay, iyadoo muddo yar 3 bilood 4 bilood ay dhirta dhinacyadeena ku taallaa ay beernayd, barisbedelka ay leeyihiin maan arki doonaa insha Allahu. Waxaa kaloo dhagaxa dhigi doonaa qorshayaashii sanadka 2019, sida xogiyuhuba sheegay qayb ka mid ah. Annagu maalin walba waxaan leenahay qorshe, qorshahaas waa wax qoran weeye. Qabuulka Ilaahay baa iskale, annaga waajibkayga waa dadaal weeye. 2 kilomitir iyo 200 oo mitir oo asfal balaan ayaanu dhagaxi doonaa. Moscow waa qayb ka mid ah. Waxaanu sare u qaadaynaa quruxda iyo qiimaha ay dadkan Mooska degani, si ay xaafadaha noocan oo kale ay magaalada ugu bataan oo dadku ay ka koraan guryahan isku wada huursan ee wada sekada isku wada dhegane, ay degi karaan guryo waasaca oo qurux badan. Halkan waxaan ballan qaadnay inaanu waddooyinka dhisno, inaanu dhirayno, aan cagaarino, inaan guryaha daryeelno, inaanu maxaan ku yahaa disposalskii dhigno, inaanu magaalada meel ka duwan ay noqoto si loogu faano. Mas-uuliyaddayada iyo xilkana saarani waxa weeyaan inaanu bulshadayada iyo dadkayaga ka warhayno. Annaga ayaa kaa xogogaalsan, annaga ayaa ka mas-uula, annagaa og, annagaa ka warhayna inta hoose iyo inta sareba, annagaa isku wadayna si aanay u kala koris barbar wadaynaa. Marka waxaan ku soo ururinayaa uun dadweynaha reer Berbera, waxaan leeyahay maanta aynu ku dabaaldegno dhirtii aynu gacanteena ku beernay ee labada sannadood iyo barhka ku dhow ee maanta ay qaarna la harsanayo, qaarna la harsan doono insha Allahu. Waxaan leenahay maynaan joojinin bishaa iminka aynu ku jirno ee xagaagii Abril baa soo bilaabmaysaa, xagaaga horkiisa baan gelaynaa, ilaa iyo Abril wuu inoo qabanayaa geedku. Waxaan leeyahay dadka reer Berbera, dhirta beera oo dhirta beera, oo ma aqbalayno guri iyo dukaan aan gurigiisa hortiisa aan geed ku oolin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maamulka dowladda hoose horumarka dhinac walbale ee waayadan dambe ku tallaabsanayaan, isagoona si gaara u taabtay dhiraynta magaalada Berbera iyo weliba samaynta jidadka laamiga ee cusub.
Sidaa laga wada dhawaajiye, maanta waxayse saaran waa laba mid. Waa taa hore oo waa maalintii deegaanka, oo sanadkii ugu dambeeyey kan iyo kii horeba waxaynu aada ugu mashquulsanayn Berbera ahaan ama gobolka Saaxilba in aynu dhirta beero, oo mudnaanta koowaadna ay leedahay Berbera, oo golaha deegaanka iyo maayar Cabdishakuur iyo xogayihiisa iyo maamulkiisa oo isku xidhani Ay ahaayeen kuwii, maxaan ku dhahay, fikirka ugu horreeyey inay magaalada cagaar ka dhigaan keenay. Insha Allahu fikirkaasina uu hirgalay oo waynu ka wada markhaati furaynaa. Maantana waa maalintii xuskeedii, beeristii dhirtuna sideeda usii soconaysaa, waynu sii wadaynaa. Ee talabaad waa jidka aynu dhagax dhigayno. Waa qorshayaashii sidaa laydinka dhawaajiyeyba dowladda hoosena maxaan ku dejisnaa, hore usii dejiyeen. Mar walba waxaa laga shaqaynaya dowladdu ku mashquulsan tahay. Dowladdu laba dowladood ma kalaha, dowlad sare iyo dowlad hoose waa isku mid. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay mar walba siday bulshadeeda u horumarin lahayd.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.